الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. شروط التيمم. فصل. هذا كان فاصل weeye fii shuruudi tayamumi, booraysiga sharadiyaalkiisii wuu u fasal yahay. Shuruudu tayamumi, booraysiga shuruudiisu 10 10 weeye. 10 shardi buu leeyahay qofku markay uu booreysanayo. An yakuuna waa inuu ahaadaa bituraabin, horta turaab waa inuu yahay waxa lagu booreysanayaa, turaab waa inay yihiin. Wixii aan turaab ahayn booraysigoodu ma ansaxayo. Fatayamamuu saciidan dayiban baa Ilaahay yidhi. Marka waxa weeyaan waa inuu turaaban daahiran yahay sida lagu fasiray. Wa an yakuuna waa inuu ahaadaa haddana daahiran, mid daahira waa inuu yahay turaabku, mid daahira waa inuu noqdaa. Turaab nijaasa mutanajisa isagana kuma ansaxayo. Wa an laa yakuuna waa inuusan ahaanin mustacmalan, mid lagu isticmaalay. Turaab la isticmaalay waa inuusan ahayn, oo waxaa loo isticmaalay ama waa lagu booreystayoo qof baa ismariyey, korkiisaad ka soo masaxatay, ama markuu ismarmarinayay uu ka dhacdhacay. Midaas waxa weeye mustacmalkaa waa inuusan ahayn. Wa anlaa yukhaalida waa inuusan dheehin hu turaabka daqiiqun bur iyo wanaxwuhu wax la mid ah, wax un budo ah haddii ay turaabta ku dhex darsan tahay booraysi ma gasho, maxaa yeele gacanta waxaa soo raacaya burkii wixii la midka ahaa. Wa an yaqsida waa inuu u qasdaahu turaabkii, waa inuu u qasdaa turaabka, waa inuu u qasdaa, isaguu raadiyaa. Falow safat, marka faa tafriic buu kuu saaray. Falow safat haddii ay dhabto hu turaabkii alriixu dabayle, haddii ay dhabto calayhi shaksiga dushiisa, haddii ay ku dhabto, yacnii ay ku soo bitiso, oo faradada marka uu celceliyo hu turaabka uu celceliyo oo korkiisii marmariyo, oo yidhaah waa niyeystay aniguna, dabayshuna waa iigu shubtay, aniguna waa ismarmariyey, oo marka sidaasan ku booraystay, lam yakfihi kuma kaafi, kuma filna wey. Kaafigiisa ma ahanoo booraysi iguma filna. Maxaa waxaa la waayey inuu markaasi booraysigii inta isagu u qasdo uu soo naqliyo ayaa la waayey. Wa an yamsaxa waa inuu ku masaxaa biwajha wejigiisa waa inuu masaxaa, wayadayhi labadiisa gacmoodna waa inuu masaxaa bidarbatayni laba qaadisood. Laba qaadisood waa inuu wejiga iyo labada gacmood uu ku masaxaa, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn. Marka darbada wejiga waa la gartay, laakiin darbada yadeynka waxa uu shardi ma ahan inuu yadeynka oo dhan hal mar usoo wada qaado. Ee haddii uu doono intuu hal calal weyn marka ku soo qaado boorka ayuu wejiga daraf marin karaa, darafna wuu midigta marin ku masixi karaa, darafna bidixda intuu ku masaxo halkii mara uu soo qaaday wuxuu ka reebi karaa meel yar bidixdii maahane, meel yar maa inta kale o dhan markuu soo masaxo meeshaas yartaa marka laba farood oo kale inta laag mar labaad ha usoo qaado, mar labaad inuu soo qaadaa la rabaa wey. Marka wuxuu yidhi wa an yamsaxa waa inuu masaxaa wajho wejigiisa wayadayhi labadiisa gacmood bidarbatayni laba qaadisood. Waa ku dhahayo wain amkana haba suurtoobayo tayamumkii bidarbatin hal qaadisa bikhirqatin lagu soo qaado calal, likhabari Abi Daawuud iyo walxaakim, xadiidkii markaa Xaakim iyo Abu Daawuud ay soo saarayeen oo marka ahaa atayamumu darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun liyadayn. Marka labadaa qaadisooda laga maarmaan ah.
Asaabicu midkii toddobaad an yuziila waa inuu zuuliyaa buu yidhi, wa an yuziila waa inuu zuuliyaa annajaasata nijaasada awalan marka hore. Shardigii toddobaad baa wuxuu yahay wa an yuziila najaasata nijaasada waa inuu zuuliyaa awalan marka hore, waa inuu nijaasada suuliyaa. Falow tayamama qabla isaalatihaa, hadduu nijaasada suulideeda ka hor haddii uu booraysto, lam yujzi uma gudayo, ama lam yajuz ma bannaana cala almuctamadi. Nijaasadaasi meel kasta ha ku taalee ma bannaana booraysigiisu, maxaa yeelay haddee ibaaxa lama arko, liannahu lilibaaxati walaa ibaaxata maca almaanici. Tayamumku wuxuu u sugnaaday lilibaaxa, inuu wax banneeyo, salaad inuu kuu banneeyo. Walaa ibaaxata lilmabaaxa weeye maca almaanici, haddii maanicii jiro salaadda kuu diidahayeyna ibaaxa lama arko wey. Fa ashbaha tayamuma ayuu shabahaa buu booraysigii qabla waqti, waqtiga ka hor. Bikhilaafi maa low tayamama hadduu booraysto marka khilaafsan bi caariyan isagoo qaawan, wa cindahuna sutratun ay tahay, satratun ay tahay, sitratun ay tahay, agtiisa astur baa ahaaday oo dhar waa haystaa, laakiin isagoo qaawan buu booraystay. Taasi marka way khilaafsantao la dhihi maayo isagoo nijaasa ku taalloo kaleeto laga dhigi maayo, mar hadduu asturkii haysto. Way fududahay buu yii, lianna satru lcawrati akhafu min isaalati najaasati, min isaalati khabath. Satrulcawruhu waa ka fudud yahay nijaasa inuu markaa kadib uu isku mashquuliyo, markuu booraysto kadib inuu nijaasa iska zuuliyo, isku shuqliyo. Satrulcawradu waa ka sahlan tahay. Cawradii muuqata inuu marada soo ceshado unbaa kaliyaha ay uga sinan tahay. Booraysigiisu marka waa ansaxayaa cawradii oo faydan. Wa an yajtahida waa inuu ku ijtihaadaa fi lqiblati, qiblada waa inuu ku ijtihaadaa qablahu, booraysiga ka hor waa inuu ku ijtihaadaa buu yii. Booraysiga waa inuu qiblada waa inuu ku ijtihaadaa qiblada markii uu haddii uu qof mutaxayiraho qibladii ka wareersan uu yahay qabla markaasi qabla ijtihaad ma booreysanay, marka hore ijtihaad ku samayn, xagga miya, xagga miya, xagga miya, markaas meel meeshii uu marka ay la noqoto, markaas kadib marka booraysi aadayaaye. Isagoo markaas kadib ijtihaad markuu boorayso kadib ijtihaad inuu galo yaa la diidayaa, oo ijtihaadkiina waqti uu qaato. Wa an yaqaca waa inuu ku dhacaa bacda dukhuuli lwaqti, tayamumku waa inuu dhacaa bacda dukhuuli lwaqti, waqtiga gelidiisa kadib waa inuu dhacaa, waqtigii oo galay ayaa la booreysanayaa buu yidhi. Wa an yatayamama waa inuu booreystaa likulli fardin, farad kasta waa inuu booreysta, faradkaasoo cayniyin ee cayn loo nisbey. Fardu cayn haddiiba uu yahay hal booreysi markaa hal farad buu ku dukan karayaa, laba kuma dukan karo. Faradkii caynigaa marka wuxuu yidhi waa inuu mid kasta u booreystaa. Waxaa la yidhahdaa ti ay saddex derajo ay ahayd waxa loo booreysanayaa. Derajada koowaad waa inuu farad u booreysto, derajada labaadna waa inuu salaad sunnaa u booreysto, derajada saddexaadna wixii salaad ka soo haray inuu u booreysto wey, kitaab inuu qaado, qur-aan inuu akhriyey, inuu markaa haweentiisii oo waxaa weeye xaa'idaha marka waxay ku qubaysato weyse ninkii inuu u banaanaada inay u booreysatay, wixii markaasi salaad ka soo haray inuu markaa waxaa weeye loo booreystana waa derajo. Qofku haddii uu marka farad u booreysto, wixii farad ka yar wuu ku dukan karaa. Hadduu farad u booreystay salaad sunnaa waa ku dukan karaa, qur-aankiina waa ku qaadi karaa, kulli waa ku samayn karaa wixii farad ka hooseeyo. Hadduu salaad sunnaa u booreystayna salaad farada kuma dukan karo, laakiin wixii ka hooseeyey salaad ee sunno ah waa ku samayn karaa booreysigaas. Hadduu u booreysto markii uu booreysanayey inuu qur-aanka qaado, jaamaca meesha yaalla a ka qaadida u booreysa buu yidhi, naweytu istibaaxata xamli lqur'aani buu, salaad kuma dukan karo, kor ma aadi karo.
Faslun haadaakani faasilun weeye fii arkaani tayamumi, booreysiga arkaantiisii buu u fasal yahay. Furuudu tayamumi, booreysiga faradyaalkiisu, khamsatun shan weeye. Alawalu midka ugu horeeya ayaa naqlu soo rarid weeye. Waa inuu soo guuriyaa oo turaabka uu ka soo guuriyaa. Annaqlu weeyaan oo lituraabi la soo guuriyo, ila alcudwi loo soo guuriyo. Waa in naqli la helaa, waa rukni. Athaani kan labaadna waxa weeye, ama hawaha laga soo raro ama dhulka laga soo rare. Athaani kan labaadna niyat listibaaxati wey. Kan labaad oo rukniga labaad waa niyat listibaaxati, bannaanaansho niyeysigeedii weeye. Waa inaad banaanaa inay kuu bannaanaato salaadu, waa inaad niyeysataa bannaanaansho niyeysigeedii. Wayajibu marka waxaa waajib noqonayo qarnuhaa niyada la xidhiirinteedii bidarbi qaadista lala xidhiiriyaana waajib weeye. Yacni naqla buu kala jeedaa ee marka lasoo guurinayo in niyada lala xidhiiriyaa waajib weeye. Wa istidaamatuhaa niyadii daa'imideediina waajib weeye ilaa masxi shay-in shay masxidiisa laga gaarayo, shaygaasoo min waj ilaa masxi shay-in shay masixidiisa laga gaarayo, ilaa masxi wajhihi buu dhigadhay, ilaa masxi wajhihi wejigiisa masxidiisa laga gaarayo, ama ilaa masxi shay-in shaygoo min wajhihi wejigiisa ka mid ah in masaxo laga gaarayo. Ilaa uu ka masaxayo waa inuu niyadii qalbiga ku hayaa. Niyadii markaa naqli turaabka la xiriirisay oo aad soo bilowday, markaad soo naqlinaysay qalbiga ku qabatay istibaaxatu salaadkii ama istibaaxatu fardi salaad, ilaa wejiga aad ka taabsiinaysid waa inay niyadii daa'im tahay joogtaa. Waistidaamatuhaa niyada la daa'imideediiba ayaa shardi noq ayaa rukni ah ilaa masxi wajhihi wejigiisa masixidiisa laga gaaro inuu niyadii daa'imo. Fa ina waa hadduu niyeysto marka bitayamumihi booreysigiisa haddii uu ka niyeysto istibaaxata alfardi, farad banaanaantiisa hadduu ka niyeysto, sala alfarda faradkii waa dukanayaa, iyo wanafla sunnihiiba waa dukanayaa, iyo wamaa duuna nafli. Aw amase wuxuu yidhi istibaaxata nafli buu niyeystay, nawaa wuxuu niyeystay istibaaxata nafli salaad sunna ah banaanaanteedii, aw isalaata kalihuu yidhi waa iska idlaaqay oo wuxuu yidhi naweytu istibaaxata salaati ama naweytu istibaaxata salaati nafli buu yidhi. Oo hadduu iska idlaaqana nafligii ku dhacaysaa, sunno unbay noqonaysaa. Hadduu uu iska idlaaqo farad ma aadeyso, hadduu farad la rabo waa inuu faradka u banbaxaa. Marka wuxuu yidhi naweytu istibaaxata nafli kalihuu yidhi, ama istibaaxata salaati buu yidhi. Aw amase wuxuu yidhi salaata aljanaazati buu niyeystay inay u banaanto istibaaxata salaati aljanaaza ayuu niyeystay. Lam yusalli bihi lfarda farad kuma dukanayo, tayamumkaas farad kuma dukanaayo. Ilaan markii hore farad uma booreysane, salaad sunnaha u booreysay, salaad sunnaha hadduu u booreysana marka farad kuma banaana. Hadduu salaad wixii ka hooseeya u booreysana sidaasoo kaleeto salaad sunnaha uma banaano. Athaalithu midka saddexaad oo arkaanta tayamumka ka mid yihiin masxu wejhi wejigiisa masxidiisa wey. Waa in wejigii uu masaxaa in alla intii waajibka ay ahayd in la dhaqo, min mabda'i tasdiixi aljabhati ilaa muntaha daqani wa min aluduni ila aluduni cardan wa duulan, kulli in la dhaqo intii ay waajibka ahayd buu masaxaya. Araabic midka afaraadna masxu yadayhi labadiisa gacmood masixidooda weeye, ila almirfiqayni ilaa xusullada laga gaaro, ilaa labada xusul ayuu gaarsiinayaa qiyaasan cala alwuduu, wuduu ayaa looga qiyaas qaadanayaa.
Alkhaamisu midkii shanaadna atartiibu tartiib weeye bayna almasxatayni labada masax la kala tartiibiyo, masaxa wejiga la hormariyo, masaxa gacmahana la dabamariyo. Marka tartiibka masaxa wejiga iyo masaxa gacmaha tartiibkoodu waa tartiib rukni ah wey oo farad ah, laakiin tartiibka gacmaha dhexdooda ay marka waa sunno, midigta in la hormariyo, bidixda waxaa weeye la dabamariyo. Tartiibkaas saas loo kala tartiibiyo midigta iyo bidixda waa tartiib sunno ah. Wa sunanuhu wuxuu yidhi marka booraysiga sunnooyinkiisuna atasmiyatu bismilaysi weeye. Sunanta tayamumka waa inuu basmalada la yimaadaa, hadduu rabo junub ha ahaado, waa inuu basmaladii la yimaado. Wa taqdiimulyumna midigta horumarinteediina waa la sunneeyaa, oo tartiibka hadda aan sheegayno sunnada ahaa inuu labada gacmood marka midda midigtaa uu masax ku hormariyana sunno weeye. Wa masxu aclaa wajhihi wejiga meesha uu koraysa masixideediina waa sunno waay. Waa masxi haddii markaasi aada hoos dhigtana taqdiimka ku xiro. Wa masxi aclaa wajhihi oo haddaad hoos dhigto waxaa leedahay wa taqdiimu masxi aclaa wajhihi wejigiisa meesha uu koraysa masixideeda horumarinteediina waa la sunneeyaa. Wa taqdiimu masxi aclaa wajhihi wejigiisa meesha ugu koraysa masixideeda masaxidaa horumarinteediina waa la sunneynaya. Wa takfiifu lqubaari boorka fududeyntiisina waa la sunneynayaa. Markuu boorka soo qaado labada gacmood soo qaado iyadoo iyagoo hoos calacluhu ujeeda inuu labada suul ciribtooda isku dhifto si boorka u fududaada kadibna uu ismariyo, taa waa la sunneynaya. Walmuwaalaatu xiriirina waa la sunneynayaa, inuu xiriiriyo booraysiga aanu waqti u dhexmarinina waa la suneynayaa. Wa tafriiqu lasaabici faraha kala geyntoodina waa la suneynayaa cinda darbi qaadista agteeda. Wa nascu lkhaatami faraantiga siibidiisina waa la suneynayaa. Khaatamka inuu markaasi siiba ayaa la suneynayaa. Wayajibu nascuhu faraantiga siibidiisii baa waajibahaya fi darbati qaadistii athaaniyati ee labaad. Darbada labaad oo gacmaha loo soo qaadayo, midda wejiga loo soo qaadayo waa sunno in la siibo faraantiga. Maxaa yeele maqsuudku ma aha gacanta markaas masaxeedii maaha, wejigiina waa ku filan yahay, waa masaxi karaan gacmaha faraantiga intii ka soo hartay. Amaa markii gacanta loo soo qaadayo faraantiga inuu siibo wey, sida biyihii oo kaleeto maahano boorku faraantigu meeshuu ku aadan yahay ma galaye, waa inuu siibaa markaasuu booreysto. Wayajibu waxaa waajibahayaa nascu lkhaatamki, wayajibu nascuhu khaatamka siibidiisi baa waajibaya fi darbati qaadistii athaaniyati labaad oo gacmaha loo soo qaaday. Wa min sunanihi sunooyinkiisa waxaa ka mid noqonaya imraarulyadi. Wa min sunanihi waxaa kaloo ka mid noqonaya imraarulyadi yaddi marmarinteeda cala alcudwi ximinta dusheeda la marmariyo. Oo haddii ciiddii oo boor leh uu ku shubo, intuu soo qaato ciiddii uu ku shubay oo ku firdhiyey ku firdhiyey oo gacantii oo dhan boor ka dhigay, waa kaafi, waa ansaxaysaa. Laakiin maxaa ka maqan? Imraar, marmarintii wey oo sunnada ahi. Wa min sunanihi waxaa ka mid noqona imraarulyadi cala alcudwi ximinta dusheeda la marmariyo. Wamasxu lcadudi cududa masixideediina waa la sunneeyaa, oo marka xusulka la yidhi hala gaadhsiiyo inuu kor inta ka sii usii qaado cududa masaxo, taasina waa la suneynaya. Waxa weeye wa cadamu tikraari ku celcelin la waayideedina waa la suneynaya. Tikraarkuna markaa isagu sunno maahane, waa in laga tago ayaa la suneynaya, lagu celceliyo dhowr goor masixidda lagu celceliyo.
Walistiqbaalu qibla qaabilidna waa la sunaynayaa, washahaadataani labadii shahaadana waa la sunaynaya, bacdahu tayamumka bacdigiis. Qiblada in loola jeedana waa la sunaynayaa, inuu markaa waxaa weeye labadii shahaado la akriyo, ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluhu, allahuma ijcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriin, sida tayamum, sida marka wuduu'i oo kale na waa la sunaynaya. Waman lam yajid qofkaan helaynin maaan biyo aan helaynin, walaa turaaban turaabna aan helaynin, labadiiba qofkii waaye, salla alfarda faradkii waa tukanayaa, waxdahu keligii xaalu yahay, wa acaada wuuna soo celinayaa. Waay waman lam yajid qofkaan helaynin maaan biyo, walaa turaaban turaabna aan helin, faaqidu dahuureyn baa la yihahdaa, labadii lagu dahaaro qaadanayayba wuu waayey ninkani. Salla alfarda faradkii buu dukanaya, waxdahu keligii xaalu yahay, faradkii keliyuu dukanaya, wa acaada wuuna soo celinayaa, bilmaai biyo ayuu kula soo celinayaa, ama wuxuuba ku soo celinayaa turaabkii haddii uu ridayo qadaha wey. Wa acaada bilmaai mutlaqan wa bituraabi waa kan hoos kaga dhahaya, in wajadahu haddii turaabka uu ka helo, bimaxalin maxal hadduu kaga helo, maxalkoo yusqidu uu turaabku ridayo ama yasqudu uu dhacayo, bihi bituraabi tayamumka uu ku dhacahayo, alfardu uu faradku ku dhacayo. Wailaa haddii aanu faradkii ku dhacaynin oo markasta salaaddii ay mucaado tahay, falaa faa'idata wax faa'iidaha kuma sugna fi licaadati soo celintiisii wey, bibi tayamum lagu soo celiyo. Wayajuusu waxaa bannaan lahu shaksiga waxaa u bannaan buu yihi ficluljumcati jumcada falideedii bilaa bal iskaba dhaaf, yajibu waa waajibahaya tayamumkaas inuu markaas jumco ku dukado, bal yajibu waa waajibaysaa buu yidhi. Wain wajaba calayhi qadaa'u duhri, hadhow inuu duhur soo qadaya haba waajibte faaqidu dahuureynkii inuu markaa jumcada iskala dukado dadkii ama tayamumkii mucaadadaha uu ku dukado, hadhowtii qadaheedu haba waajibo wey. Ee jumco lama soo qadaya, duhuru soo qadaynaya. Wallahu subxana wa tacala aclam.